Bismi illahi araxmaani araxiim. Suurat lmumtaxina. Suuraddan iyadana waa suura madaniya, saan horeyba u sheegnay. Waxay ku saabsan tahay hal arrin bay ku wareegeysanaysaa suuraddani. Macnaha tiir dhaxaadka u ah waxa weeyaan tii suuratu almujaadila aakhirkeeda aan kusoo sheegnayo, in ruuxa muslimka ah dadka ahlul iimaanka iimaanka ay walaalaha ku yihiin kuwa inuu welihiisa siiyo, cadowga ilaahayna inuu ka beri noqdo. Mabdaa ay suuraddu ku wareegeysanaysa baa iyadaba. Waxay kusoo degtay aayadaha hore ee suuraddu qiso ay kusoo degeen baa jirta. Qisadaasi waxay ahayd nimankii reer Quraysheed ee nebigu ka dhashay sal alay wasalam. Waataan soo sheegnay inay nebiga iyo iyagu heshiis ku jireen, heshiis xabad joojin oo inaan la dagaalamin muddo 10 sana. Heshiiskaa waxaa la saxiixay sanadkii lixaad. Sanadkii sideedaad markii la joogo, Quraysh ballantii way ka baxday. Markay ka baxday, nebigu wuxuu isu diyaariyey inuu ku duulo. Wuxuu Ilaahay ka baryey warkaa duulintaanka uu damacsan yahay ah in Ilaahay uu Quraysh ka qariyo oo ka indha tiro. Nin waxaa jira marka saxaabada ka mid ahaa oo raggii hore ahaa, raggii dagaalkii Beder ka qayb galan ahaa, aada u qiimo badnaa, la dhihi jiray Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib nin reer Quraysheeda ma ahayn, laakiin nin reer Maka buu ahaa. Raggii Maka deganaa buu ka mid ahaa. Reer Makana bahwadaagun buu la ahaayo, nin la degan buu ahaaye, qabiil ahaan kamuusan dhalanin, laakiin wuu ku dhex noolaa. Wuxuu sameeyey marka waxoogaa uu raggii soo hijrooday buu ahaa, carruurtiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisii buu Maka kaga yimid. Maalinkaa nebigu uu damacsan yahay inuu ku duulo marka Maka iyo reer Maka buu intuu sirtii duulaanka qoray yuu naag socoto oo gaal ah oo usii socota Maka, magaalada Madiinana ka tegaysa, ayuu usii dhiibay. Markaasuu yidhi, waraaqdaa waxaad gaarsiisaa odayaashii reer Quraysheed. Waraaqda maxaa ku qoran? Waraaqda waxaa ku qoran Nebi Maxamed wuxuu doonayaa inuu idinku soo duulo ee arrintaa ka tabaabushaysta. Arrinta Ilahay baa maamulahaye. Ducadii nebiga markiiba Ilahay waa aqbalay oo malakul Jibriil oo ordayaa yimid. Nebigu u yimid oo wuxuu yidhi, haweenaydaa waraaqda wadda ha laga daba tago, ha lasoo qaato. Nebigu sal lay slam saddex nin oo saxaabada ka mid ah, Cali bn Abi Taalib, Miqdaad iyo Zubayr bnu Cawaam, saddex nin oo fardooley ah buu nebigu diray. Wuxuu yidhi, kaca taga meesha la yidhaahdo Khaakh, dhulka Khaakh la yidhaahdo waa dhul dooxa ah oo barwaaqo ah. Meeshaa markaad joogtaan waxaad ugu tegi doontaan haweeney neef saaran geel ah. Haweeneyda halkaa ugu tegi doontaan waraaqday wado ka soo qaada buuri. Say u ordayeen bay meeshii nebigu uu tilmaamay bay haweeneydii ku gaadheen. Markaasay istaajiyeen, waxay ka dejiyeen neefkay saarnayd, meel bay istaajiyeen. Waraaqdii waxay ka baadheen awrkay saarnayd iyo alaabtay wadatay oo dhan bay ka baadheen. Waraaqdii waa ka waayeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, kee waraaqdii bay ku dheheen. Markaasay tiri, waraaq ma wado, wax waraaqa ma waday. Naa waraaqda wadaa, waraaqda keen baa le, ma waday, wax waraaqa wada ma jirto. Markaasa waxay ku yidhahdeen, waraaqda waad wadaayo, annagana rasuulkana been nooma sheego, annaguna been ma sheegano, been kuma soconee, waraaqda waad wadaaye ama soo saar ama haddii kaleto maryahan kaa dhigay nabade, labadaa mid dooro. Markay aragtay arrintu inay dhab tahay oo nimanka niman ciyaaraya aysan ahayn bay tiri, bal waxoogaa iga jeedsada. Way ka jeedsadeenoo markaasay waraaqdii waxay ka soo saartay tinteeda dhexdeeda, tintay ku dhex sooqday. Riwaayo kale waxay leedahay guntiga, meeshan guntiga intay saa u lacday bay soo bixisay, markaasay u dhiibtay, waa tiri qaatay. Meeshii bay ka soo noqdeen waraaqdii iyagoo wata, nebigay Madiine ugu yimaadeen, waraaqdii bay u keeneen. Waraaqdii haddii la aqriyay waxaa ku qoran, waxay ka socotaa Xaatib ibni Abi Baltaca, waxay ku socotaa odayaashii reer Quraysheed, Nebi Maxamed baa duulaan ku hees idinku soo ehe is jira. Nebigu Xaatib buu yeedhay sal lay slam, war Xaatib, see waxu jiraa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi, nebi Allah, ha igu degdegin horta, ha igu degdegin, bal horta hallay warsado. Wuxuu yihi, nebi Allah, horta ma gaaloobin, mana ridoobin, islaamnimadiina ma nicin, laakiin waxaa igu kalifay nimankanaad arkaysa ee soo hijrooday ee magaalada Maka ka soo tegay saxaabadaada, nin walba qaraabadiisiibaa magaaladii Maka ku dambeeya, iyagaana xoolihiisii iyo carruurtiisii usii ilaalinaya. Aniguse reer Makana ma ahayn, wax carruurtaydiiyo reerkayga aan ku ogaana ma jiro. Bal waxaan is idhi buuri, kolley haddii qaraabtinimo ku seegtay iyo nasab, bal waraaqu waxoogaa gacana u geyso oo sirtaasi si ay carruurtiiyo reerka kuugu ilaaliyaan.
Intaasa iga ahayd hungurigaa unbaa i qaadan weyna, laakiin diintaydii wax iska bedelay ma jirto, nabi Allah. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, runtii wey, Xaatib wuxuu idinka qariyay ma jira buu nabigu sal lay slam. Cumar baa soo booday, wuxu yidhi, rasuul ilaahi, ninku waa munaafiqoobay, ilaahayna waa khayaamay, rasuulkiisana waa khayaamay, bulshadii muslimkana waa khayaamay, igu sii daaburi ninka qoortaan ka gooyey, munaafiq wey, wax la fiirsan kara maa ninkii sirta nabiga bixiyey. Haddana sirtu sir sahlan maa, waa sir caskariya. Siruhu waa kala gedsan yihiin. Sirtu mar haddii sir caskariya tahay waa halis, waa lafdhabar. Igu sii daaburi ninku nin la dayn kara maya. Markaasuu nabigu wuxu yuri sal lay slam, Cumarow, soo ma ogid buu yihi Ilaahay intuu reer Beder daalacday inuu ku yidhi sameeya wax alla waxaad doontaan sameeya, waan idin dambi dhaafay. Ninku waa reer Beder, bilad buu wataa aan la geli karin, waa reer Beder, raggii Beder ka qayb galay wey. Saasuu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayaadkana marka soo degay oo arrintii iyo qisadii laga hadlayo inayna qadiyadaasoo kale soo noqonoqoninna saxaabada lagaga waaninayo. Waa dhacdo dhacday oo nin saxaabiga ka dhacday, laakiin haddana maca dalika maadaama ay dhacday soona noqnoqon karto, darsi baa laga bixinay. Darsigaa marka waxaa ka soo degay ummadoo dhan anfacayo macna. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tattakhiduu ha samaysanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaaa kuwa aad jeceshiin ha ka samaysanina. Tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim iyaga bilmawaddati kalgacayl aad u ridaysaan, ba'da faa'ide ka dhig. Tulquuna ilayhim almawaddata, kalgacayl baad u ridaysaan oo xaggooda u tuuraysaan. Walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen bimaa shay ay ku gaaloobeen jaa'akum idin yimid oo min alxaqi xaq ah. Yukhrijuuna waxay bixinayaan alrasuula rasuulkay bixinayaan iyo wa iyaakum idinkaba. Maxay idiin soo saareen? An tu'minuu inaad rumayseen darteed billaahi alle rabbikum Rabbigiin ahaa. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaadid darteed haddaad u baxdeen fii sabiilii jidkayga aad ku jihaadaysaan iyo wabtiqaa'a mardaatii ridahayga raadin aad raadinaysaan dartii haddaad u baxdeen, hee kuwa awliyaha ka dhiganino, falaa tattakhiduuhum awliyaa. Tusiruuna waad qarsanaysaan buu Rabbi yidhi ilayhim iyaga xaggooda waxaad ku qarsanaysaan bilmawaddati kalgacaylaad ku qarsanaysaan. Tusiruuna ilayhim xaggooda waxaad u qarinaysaan bilmawaddati kalgacayl baad qalbiga ugu haysaan. Ama tusiruuna xaal aad qarinaysaan ilayhim iyaga akhbaara nabiy nebiga warkiisii baad sir ahaan u siinaysaan bilmawaddati kalgacayl aad jeceshiin iyaga darteed, kalgacayllo sababteed baa saa u yeelaysaan. Wa ana aniguna buu Rabbi leeyahay aclamu mid ogaansho badan baan ahay bimaa shayga akhfaytum aad qarinaysaan iyo wamaa shayga aclantum aad muujinaysaanba. Waman ruuxii yafcalhu sameeya oo minkum idinka idinka mid a faqad dalla xaqiiqe wuu lumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaa bartamihiisii buu ka lumay, meel xun buu ninkaasi qaaday wey macna. In yafqafuukum kuwan gaaladeed waraaqda u qoraysaanee sirta siinaysaani, in yafqafuukum haddii ay idin helaan ama idinka reeyaan, yakuunuu way ahaanayaan lakum idinka acdaa'an cadowyaal bay idin noqonayaan. Wayabsutuu wayna fidinayaan ilaykum xaggiinna waxay usoo fidinayaan aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabyaalkooda bisuu'i xumaan bay idinku fidinayaan. Carab xumaan wata iyo gacan xumaan wadatay idinku soo taagayaan, idinku fidinayaan. Wawadduu waxayna jeclaadeen law takfuruuna inaad kufridaan bay jeclaadeen, inaad gaalowdaanna waa rabaan. Lan tanfacakum idin anfaci mayso haddii aad qaraabtinimo iyo carruur iyo ehel baa meesha iga jirtay u samaynaysaan. Lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum qaraabtinimadiinna walaa qaraabadiinna walaa awlaadukum iyo carruurtiinna toona idin anfici mayso oo waxba idin tari mayso. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada yafsilu alla wuu kala geyni oo wuu kala bixin baynakum dhexdiin. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiru midkii arkay. Halkaasaa lagala dabagalay. Cadowgayga iyo cadowgiina kuwa aad jeceshihiinood isu hiilisaan ha ka dhiganina baa. Adiga cadowgaaga waa cadowga ilaah. Haddaabaad mu'min tahay, wixii cadow ilaahay u ah adigana cadow buu ku yahay. Caduwii wa caduwakum, saas rabbi subxana wa tacala. Waa gaalado, ilan gaal oo dhan waa cadow ilahay. Gaal oo dhan biduuni istitnaa waa cadow ilahay. Kuwa marka kuwa aad jeceshihin ha ka dhiganina, xaal aad yani waxa wey kalgacaylada u tuuraysaan xaggooda. Tulquuna ilayhim bilmawaddati, kalgacaylo aad u haysaan iyagoo ku kufriyey wixii xag idin yimid. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, yani waxaydaan walaalo uga dhiganaynin Uga dhiganaynin oo aydan wax idinka dhexaynayn oo aydan walaalo, yani waxa weeyaan aydan hiilo idinka dhexaynayn, waxa weeye horta xaqii Ilaahay idinku soo dejiyey way ku kufriyeen. Ko ta labaad weeye, idinka iyo rasuulkii Ilaahayba way idin soo saareen oo deegaankii iyo dhulkiinniba idinka soo qaxiyeen. Nimankii sidaa idiin galay maanta inaad waraaqa u qorqortaan oo sirtii nebiga siisaan, war seed wax ugu wadaan ba le maana see wax ku dhici karaan oo seed wax u wadaan? Wax kasta oo nimanka aad kula coloobi lahaydeen way ku kaceen. Mabdi'iinii diide, rasuulkiiniiyo idinkaba idinla dagaalamo, guryihiinniba idinka soo saareen. Wax kaloo dembi kaloo idinku haystaanna ma jire, inaad Rabbigiin rumayseen keliya unba idinku haystaan. Rabbigiin maxaad u rumayseen keligii ood asnaamtan iyo dhagaxyaantan noola caabudi laadihin oo dhaqankii xumaaye awowiyii ab laga soo gaadhay iyo hiddihii maxaad uga tagteen? Intaasay idinku haystaan. Ilahay keligii maxaad ugu go'aysaan? Dembi kale idinma hayaan. Haddaad marka nimanyahu baxdeen oo waddankiinnii iyo magaalooyinkiinni uga soo baxdeen jidkayga inaad ku jihaadaan darteed iyo aniga ridahayga raadin aad raadinaysaan darteed haddaad usoo baxdeen oo dan kale ayna idin keenin, dana kale haddaydaan usoo bixin, intaa usoo baxdeen, kuwa aad jeceshiin ha ka dhiganin saas maana. Haddaad dana kala wadataan la garay, laakiin haddii labadaa arrimood idinkoo wata aad usoo baxdeen oo sababtu ay taa ahayd, marnaba kuwaasi awliyaha ka dhiganina bu Rabbi subxana wa tacala. Waad qarinaysaanoo sirtii baad u qarinaysaan jacayl aad jeceshiin sababteed, ama ma ahe jacayl baad u qarinaysaan oo qalbiga ugu haysaan. Aniguna waxaan ogahay bu Rabbi subxana wa tacala waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan, waxba igama qarsoon. Qalbigiina waxa gaalo ugu jira kalgacayla Ilahay waa ogsooye, nacaybka ku jirana Ilahay waa ogsooye. Waraaqdaad hoos ka dhiibaysaan iyo xidhiirka aad hoos kala yeelanaysaan iyo fadhiyada aad goonida ula yeelanaysaan ee qarsoon iyo shirqoolladaasoo dhan Ilahay waa ogsooye. Wa ana aclamu bima akhfaytum wamaa aclantum, waxba igama qarsoona bu Rabbiga subxana wa tacala. Ruuxii sidaa sameeya oo arrintaa dib dambe ugu kaca wey, wuxuu ka lumay jidkii toosnaabuu ka lumay. Rabbi wuxuu leeyahay nimanka aad sirta siinaysaan ee aad waxoogaa aad u yara danqanaysaani, ayagu hadday jaanis idinka helaan oo ay idin helaan ama idinka guulaystaan, cadow bay idin noqonayaan, cadownimo muujisanayaan, cadownimo muujisanayaan. Haba yaraatee wax yacni feebar ah ama wax naxariisoy idin galayaan ma jiro, naxariis idinma gelayaan haddii ay jaanis idinka helaan. Inta aad waxoogaa awood leedihiin waa laga yaabaa inay cadkiina dhinac ka maraan, laakiin marba hadday jaanis idinka helaan, laa yarqubuu fii mu'minin ila walaa dima, waa kaan soo mar. Cahdi iyo ballanna idiin ilaalin maayaan, qaraabtinimo iyo dhalasho idinka dhaxaysana idiin ilaalin maayo, idinku dhowri maayaan marba hadday awood idin helaan. Saasa macnaa aayaddu ka hadlaysa. Yakunu lakum acdaa'an, kadibna gacan dhibaato iyo af dhibaato, carab dhibaato iyo gacan dhibaato labada waa idin geysanaya. Gacantana waa idinka dhibayaan, carabkana waa idinku dhibayaan oo waa idin caayayaan. Gacanta waa idin dilayaan, waa idin qafaalanayaan, wixii dhibee gacan ah waa idin geysanayaan. Carabkana waa idin caayayaan, waa idin dacaydaynayaan, waa idin aflagaadaynayaan, waxba idin reeba maayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Wawadduu law takfuruuna, inaad kufridaanna waaba rabaan, saasay jecel. Waxa dhanay ka shaqaynaya waxa wey inaad galoodaan oo xaqa ka soo noqotaan, iimaanka ka tagtaan, taasaa qancisa. Waataan soo marnay, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Qasadkooda ugu weyn iyo taargetku waa inaad diintiina ka tagtaan. Taa maalintay helaan, maalintaasay nasanayaan oo seexanayaan macna. Sidaasaa Rabbi subxana wa tacala inoo sheegay. Haddii ay qaraabtinimo iyo xigaalnimo iyo carruur naxdintooda iyo idin qabatayna, carruur iyo qaraabo idin anfici mayso, waxba Ilaahay cadaab idinka tari mayso agtiisa. Maalinta qiyaamadana Rabbi wuu idinkala bixin oo waabad kala cararaysaanba. Carruurtan iyo ehelkan iyo qaraabo iyo dhalaasho iyo isku reer baan nahay, isku degma, waxan aad wadaani wax Ilahay agtiisa wax ka amaa. Maalinta qiyaamadana waabad kala cararaysaanoo yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih, ismaba taqaanaan. Carruurtan iyo haween waxan aad macnaha sidaa u noqonaysa eed sirta nebiga u bixinaysaan ama Ilaahay go'itaankaad u go'deen aad ayaga uga noqonaysaan sababtooda, waxba ma aha. Saasaa layna baraya macna. Marka mabda'a qabsada oo ku adayga baa layna leeyahay, Ilaahay dartiisaad ugu go'deen, ugu hijrooteen, arrintaa iyadaa ku fara adayg. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina oo ha ka samaysanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaaa, kuwa aad xidhiidhisaan ood jeceshiina ka dhiganina. Awliyaaa kuwa aad isxigtaan waa la dhihi karaa, kuwa aad jeceshiin waa la dhihi karaa, kuwa aad isu hiilisaan waa la dhihi karaa. Intaba macnaa waxa way macaanihi ku timaadeen. Tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim iyaga xaggooda aad u ridaysaan bilmawaddati kalgacaylo aad u ridaysaan, ama tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim iyaga xaggooda Akhbaara nabiy, nebiga wararkiisii baad xaggooda u ridaysaan oo iyagaad u diraysaan, bilmawaddati, kalgacayl sababtii aad ayaga u haysaan yaad ugu diraysaan macna. Waqad kafaruu, ayaga oo kufriyey, bimaa shaygii, yani ha ka dhiganina awliyo wey. Walxaal qad kafaruu ay kufriyeen, bimaa shay ay ku kufriyeen, jaa'akum idin yimid oo min alxaqi, xaq ah. Xaqa aad wadato ninka ku kufriyey see weli uga dhigan? Diintaada iyo caqiidadaada ninka ku kufriyey oo aan rabin oo la dagaalamaya, haddana inaad saaxiib ka dhigato waa dadnimo xumow. Yukhrijuuna, way bixinayaan, alrasuula, rasuulkii bay bixinayaan, iyo wa iyaakum idinka, an tu'minuu, inaad rumayseen darteed, billaahi, alle inaad rumayseen, rabbikum, rabbigiina, allaha rabbigiina inaad rumayseen darteed bay rasuulka iyo idinkaba idiin soo saareen oo dhulkiinni iyo deegaankiinni idinka soo eriya. In kuntum haddaad tihiin marka kharajtum kuwa baxay jihaadan, jihaadid daraaddeed, fii sabiili, jidkayga aad ku jihaadaysaan, iyo wabtiqaa'a mardaati, iyo ridahayga raadin aad raadinaysaan, labadaa arrimood dartood haddaad u baxdeen, hee, falaa tattakhiduuhum awliyaaa wey, ha ka dhiganin wax awliya, kuwaa saaxiiba ha ka dhiganin. Tusiruuna, waad siraysanaysaan, ilayhim, iyaga xaggooda waxaad u qarsanaysaan ood u siraysanaysaan, akhbaara nabiyi, nebiga wararkiisii iyo sirtiisii, bilmawadati, kalgacayl sababtii aad u haysaan. Saa waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa tusiruuna, waad siraysanaysaan, ilayhim, ayaga xaggooda waxaad u siraysanaysaan, bilmawadati, kalgacayl, oo laga dhiga mafcuul, ba'dana laga dhiga siliya tawkiid. Ayib, kalgacayl baad u siraysanaysaan oo qalbiga ugu haysaan. Wa ana aniguna, walxaal ana anigu, aclamu, aan ahay midka ogaanshaha badan, bimaa shayga akhfaytum aad qarinaysaan ee qalbiga ku jira, iyo wamaa shayga aclantum aad muujinaysaan, waxba igama qarsoona. Waman ruuxii yafcalhu sameeya oo minkum idinka idinka mid a, faqad dalla, xaqiiqee wuu lumay, sawaa'a sabiili, jidka bartamihiisii buu ka lumay, jidkii toosnaa wuu ka lumay macna. In yafqafuukum, hadday idin helaan oo idinka reeyaan, yakuunuu, way ahaanayaan, lakum idinka acdaa'an, cadowyaal bay idin noqonayaan. Saas way macana. Gaal intuu kaa baqayo unbuu iska kaa ilaalin. Saas hadduusan warankaaga iyo awooddaada ka baqaynin, maalinkaasi wax xeer oo xidho ma jiro. Saas cadaalad buusan kuula dhaqmaynin, walaa bini aadamnimuusan kuu ilaalinayn, walaa wax xaq buusan kuu dhowraynin. Markuu intuu kaa baqayo, maalinta uu yani uu kaa helo jaanis, kaa helo jaaniskaa, marna ma berdaranay, waxbana kaaga tegi maayo. Saasuu Rabbi subxana wa tacala ina baray. Ma innagaa marka gaalada naqaano mise Ilahay baa yaqaan? Ya Ilahay baa yaqaan, Allah abuurtay oo waxay yihiin oo dhan garanaya. Inagu laakiin waxa weeye iyagoo uun taagtaagan oo aynu adduunkumaan isugu nimide, laakiin allihii abuurtay oo xubnahooda isa saaray oo qalbigoodu dabeecaduu u yaalla garanaya, dhaqankoodana yaqaan, Allahaasaa inoo sheegay subxana wa tacala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Wey xogtaa haddaad qaadan weydaanna idinkaa ka sheekayn doona, waa midda maanta idin haysato wey. Saas maa xogta Rabbi bixinaya haddii la qaadan waayo waa xog qaali ah. Xogtaa haddii la qaadan waayo, wax lagu qaybsan waayo, ceebta maanta la dhex taagan yahay unbaa la dhex joogi doona, lagana bixi maayo. Saas way maana. Ayib, lan tanfacakum, idin anfici mayso. In yafqafuukum dha yakuunuu, way ahaanayaan, lakum idinka acdaa'an bay idin noqonayaan. Wayabsutuu, way fidinayaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum, gacmahooda idiin fidinayaan, bilqatli wasabyi, wa alsinatahum, carabyaalkoodana xaggiinay u fidinayaan, bisuu'i, xumaan. Xumaan bay gacmaha iyo carabadaba idinku fidinayaano, af iyo adinba waxbay idinka jeclaadeen, saasay jeceliin. Lan tanfacakum, idin anfici maayo, arxaamukum, qaraabtinimadiinu idin anfici mayso, arxaamakum, qaraabadiinu, arxaamukum, qaraabadiinu idin anfici mayso, walaa awlaadukum, iyo carruurtiina toona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Saa isugu xidha doorto oo xagga hore raaci. Maalinta qiyaamada carruur iyo qaraaba midna idin anfici mayso. Yafsilu, alla wuu kala bixini, baynakum, dhexdiina, maalinta qiyaamada. Dee waad kala cararaysaan, nin walba meeshiisa un baa la geynay, shaqaysku mali kadib. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiiru, midkii arkow. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima, arrintii baa weli lasii daba joogaa. Qad kaanat, xaqiiqiya waxaa ahaatay, lakum idinka waxaa idin ahaatay, uswatun, dayasho, xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima, Ibraahim dhexdiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Ibraahim iyo dadkii rumeeyey dhexdooda dayashaa idinku sugan wanaagsan inaad ku dayataan. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, id waqti bay dayasha idinku sugantay, qaaluu ay yidhaahdeen, Ibraahim iyo dadkii raacay baa waxay yidhahdeen, liqawmihim, qowmkoodii waxay ku yidhaahdeen, innaa anagu buraa'aau, kuwa beri a baanu nahay, minkum, idinka beri baanu idinka nahay, wa mimaa shay xaggiina beri baanu ka nahay, tacbuduuna, aada caabudaysaan, min duuni illahi, alla ka sokow. Kafarnaa, waan kufrinay, bikum, idinka idinku kufrinay. Wa badaa, waxaa muuqday, Baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiinna alcadaawatu cadaawadii, waalbaqdaau iyo cadhadii, abadan weligeed, weligeedba cadaawad iyo cadha aan dhammaanayn baa ina dhex taalla, xataa tu'minuu ilaa aada rumaysaan billahi alla aada rumaysaan waxdahu keligii xaal u yahay. Intaa u baanu yani wax cadaawaddu ku dhammaan kartaa, ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa mooye. Waxaa laga soo reebayaa istinaa, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, Ibraahim dayashaa idinku sugan iyo dadkii raacay, ilaa qawla Ibraahiima mooye, oo isaga dayasho idinkuma sugan, ku dayan maysaan. Ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim odhaahdiisii mooye, uu liabiihi aabihii ku yidhi laastakfiranna, walla inaan dembi dhaaf weydiinoo weydiin laka adiga, wamaa amliku mana hanan karo laka adiga aabow min Allahi alla xaggiisa min shayin waxba kaagama hanan karay. Rabbanaa bay yidhaahdeen Ibraahim iyo dadkii raacsanaa, waa kuwa lagaga dayanayo. Rabbanaa Rabbiga now calayka dushaadaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaagaan anabnaa u noqonay, wa ilayka xaggaaguna almasiiru ahaanshuhu ahaaday, noqodka aakharana xaggaagu ahaaday. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo dadkii rumeeye raacay mawqifkoodii baa la doonayaa inaynu wax ku qaybsanno, aynu raacno. Muxua mawqifkoodu? Mawqifkoodu waxa weeyaan inay gaaladii waagii ay la noolaayeen ka beri noqdeen, ayagana waa ka beri noqdeen, dhaqankoodiina waa ka beri noqdeen. Arrintaa marka Ibraahim iyo dadkii rumeeyey ay raaceen, idinkana waa inaad ku dayataan oo aad qaadataan, saasaa layna leeyahay. Hal arrin baydaan Ibraahim kaga dayanaya. Halkaa arrin wax weeyaan hadalkii aabihii uu ballan qaaday oo ku yidhi aabbo Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, isagoo aabihii gaal ahaa yuu ku yidhi Ilaahay, uu ku yidhi aabe Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, taasa ku raacina oo gaal gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf ha weydiinina. Ibraahim taa wuu sameeyey, laakiin muxuu sameeyey? Wamaa kana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Rajuu ka qabay intaas, intuu Ilahay dembi dhaaf u weydiinayo rajuu ka qabay. Markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay wuu ka beri noqday Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka yacni hadalkaa ah gaal in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo oo Ibraahim sameeyey, idinku ha ku raacina, laakiin intii kale Ibraahim uu sameeyey oo gaalada inuu ka beri noqday taas ku raaca bu rabbi subxana wa tacala. Saas wey. Qad kaanat waxaa ahaatay xaqiiqiyan lakum idinka uswatun dayashaa idin ahaatay xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima, Ibraahim dhexdiisa idinku sugan tahay dayashadaas, iyo waladiina kuwa macahu la jirankiisa ah dadkii raacay, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim tolkood markay ku yidhahdeen iyo gaaladay la noolaayeen, innaa anagu bura'aau kuwa beri abaanu nahay minkum idinka xaggiina beri baan idinka nahay. Sidaasaa fiican gaalka inaad ku tidhahdo waxba inooma dhexey, waxba yaraatee aan wadaagayna ma jirto, aduguna gaal baa tahay mabda'aaga baatilka ah, anuguna muslim baanoo jidkii saxdaa baan hayaa. Buraa'au minkum waa inaad waa haddaad yani waxa weye aad tabarteeda iyo awooddeeda ragnimadeeda hayso. Haddaad se baqayso, haddaad inaad iska dhundhumatood iska qarsato qalbiga waxaad ku haysato waa xaalad kale wey midaas, saas macana. Laakiin marnaba waxaan la ogolay inaad la jaharto oo tidhaahdo saaxiib baanu nahay, saas saaxiib baanu nahay. Waxaa la yaabay xataa rag wadaada'a baa lisaankooda wuxuu ku badan yahay inuu yidhaahdo gaal gaalnimadiis ka cadday saaxiib baanu nahay. Marka hormaad saaxiibtan gaalka qashinka gaal waxaad la saaxiibi kartaa dhaqan waxaa idin dhex mari kara mucaamalo adduunya idin dhex mari karta, heshiis adduunyo, wada noolaansho adduunyo, ganacsi baa idin dhex mari kara, laakiin saaxiibtinimo mabda ma idin dhex mari karayo. Saas Allah subxana wa tacala hawshan waa kala gooyey. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy innaa buraa'aau minkum, inaad beri ka tahay waa inaad muujiso haddaad muujin karto. Haddii markaa isagu awoodda uu leeyahood baqaysana, hadda markaasi waxa weye kolba duruufta taagan ruuxu inuu wax ku qaybsado waa loo baahaya, laakiin marnaba qalbigu inuu tanaasulo maaha. Carabku hadduu suuroobi waayo, qalbiga mabdi'iisu waa inuu qaa'im ahaado, taasi waa laga marmaan. Maxaa yeelay wadalika adcafu liimaan, wadalika adcafu liimaan, walaysa wara'a dalika xabatu khardal min aliimaan. Mar haddaad kufriga ku raalli noqoto khalaas, marka daa'irat lislam waa ka tagtay kufriga haddaad ku raalli noqoto. Laakiin kufriga inaad carab kaga dhawaaqdo hadday dani kalifto lagu qasbo, ama meehe inaad yani shacaa'irtooda muuqda aad ku waafaqdo, ama bacd almacaasi oo afcaal daahira aad gasho si aad naftaada u badbaadiso, xaalaadka noocaas oo kaleeta waa imaan karaya, laakiin qalbiga xaaladiisu maya. Wataan soo marnay ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabu min Allah. Saas maana marnaba Jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo mabaadidooda iyo udhowaanshahooda iyo qalbigaaga hadday gasho, iimaaniya adigu waa isdayseen. Saas macana. Wa mimaa shayna beri baanu ka nahay tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sakow. Kafarnaa, yani mabaadi'diina iyo dhaqankiina waxaad caabudaysaan iyo asnaamtiinana beri baanu ka nahay. Kafarnaa waan kufrinay, bikum idinka waan idinku kufrinay. Wa badaa waxaana muuqday baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiinna alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaau cadho, cadho iyo cadaawad baa dhexdeenna taalla abadan weligeed. Wax dhammaanaysana ma aha, wax yani daraf mucayana un inta uu jiro uun laga heshiin doono dhammaan doonto maaha. Hal mar unbay dhammaan kartaa. Waa goorma? Xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan, billaahi alla aada rumaysaan waxdahu keligii. Markaad mabda isbedeshaan oo gaalnimada ka timaadaan oo alle keligii rumaysaan, hadda markaasi waxa weeye mabda baa ina walaaleeyo, cadhadii iyo cadaawaddii waa dhammaanaysa. Si kaloo ku dhammaan karta laakiin ma jirto. Saas Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo kuwii raacsanaa baa sidaa yidhi. Ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim odhahdiisii mooyaane oo iyada ku raaci maysaan, liabiihi aabihii uu ku yidhi: laastakfiranna, walle dembi dhaaf baan weydiini, laka adiga Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin, wamaa amliku mana hanan karo, laka adiga, min Allahi alla xaggiisa shay-an waxba min shayin waxba kaagama hanan karay. Hadalku waa laba jumle, jumlada hore oo midan aan lagu raacay oo tee ah la astakfiranna laka, ama jumlada dambe oo wamaa amliku laka min Allahi min shay waa lagu raacaya. Sababtu waxa weeye nabigeennuba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalintii Safa, buurta Safa uu istaagay, soo saa muna saas: maa amliku laka min Allahi min shay, cid aad ilahay agtiisa wax uga qaban karta ma jirto, soo saas ma. Marka tan dambe waa lagu raacaya, laakiin taan lagu raacayna waxa weeye gaal in Ilaahay u dambi dhaaf la yidhaha. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walaw kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Taa wey macnaha. Ayib, wma amliku laka min Allahi min shay. Rabbanaa rabbiganow, calayka korkaagaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaagaanu anabnaa u noqonay, wa ilayka xaggaagaana almasiiru noqod ku ahaado, xaggaagaa loo wada noqon doonaa. Rabbanaa rabbiganow, waa ducada mu'miniinta wey, laa tajcal ha yeelin, laa tajcalnaa ha naga yeelin, fitnatan jirabaad iyo imtixaan ha naga dhig, liladiina kuwii kafaruu kufriya ha nooga dhig, waqfir lanaa noo dhaaf, rabbanaa rabbiganow, inaka adigu anta adigu alcasiizu baa tahay, alxakiimu ee falsan. Laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka fiihim dhexdooda waxaa idin ahaaday uswatun, fiihim Ibraahim iyo dadkii raacsanaa dhexdooda waxaa idin ahaaday uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan, liman cid ayay u ahaatay kaana ahaaday yarju llaha mid alla rajaynaya iyo walyawma alaakhira maalinta aakhira ama ka baqaya. Waman yatawalla ciddii jeesato wixii la amray ka jeesada, fa ina Allaha alla huwa isagu alghaniyu midkii kaaftooma weeye oo ka deeqtoon, alxamiidu oo la mahadiyo. Rabbanaa laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu macnaheedu waxa weeyaan laba macno ayaa lagu fasiraa. Ilaahow gaalada gacanta ha noo gelininoo yayna naga adkaanin oo na dullaysanin, oo dee hadday sidaas samayso way nagu fitnoobiyo, waxay odhanayaan kuwani haddii ay waxay ku sugan yihiin uu xaq yahay waa loo hiilin lahaa, ayagiina waa ku fitnoobayaan. Ama ma ahee ilaahow ciqaabtooda iyo dhibkooda mid aan ku fitnoono oo diinta aan kaga baxno ilaahow ha ka dhigin. Saas maana, yani haddiina lagu sallidana ilaahu sabirna waafaji, ama ilaahowba ha nagu sallidin oo gaalo gacan ha noo gelin. Saas maana. Rabbanaa rabbiganow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan jirabaad iyo imtixaan ha naga dhigin, liladiina kuwii ha nooga dhigin kafarow kufriyey, mid ay imtixaan ay iyagu diinta kaga tagaan dacfiganaga iyo tabardarradanaga, ama imtixaan annagu aanu diintii khatar ku galno oo intayna cadaadiyaan diintanadii ay khatar gasho, ilaahu ha naga dhigin wey macna. Ee kuwo xoog loo sabir loo adkaysi leh ilahu naga dhigo. Waqfir lanaa allow noo dhaaf, rabbanaa rabbiganow noo dembi dhaaf, inaka adigu anta adigu alcasiizu baa tahay midka qaalibkee laysku taagi karin, alxakiimu ee falsan baa tahay. Laqad kaana lakum, tii horan baa la soo celiyey, laqad adkayn wey, tii horaa la adkaynaya. Laqad kaana xaqiiqiya waxaa ahaaday lakum idinka waxaa idiin ahaaday fiihim Ibraahim iyo kuwa rumeeyey dhexdooda waxaa idiin ahaadoo idinku sugan uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan. Waa la adkeeyey. Ma dadkao dhan bay ugu sugan tahay? Maye, qaar ka mid liman cid bay ugu sugan tahay, waa badel ijtimaal wey. Liman cid bay ugu sugan tahay dayashadaasi kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya Allaha alle iyo walyawma alaakhira iyo maalinta dambe. Waa tahyiij baa la dhaha. Ma alle iyo maalinta aakharo ruux iyo hunguri iyo rajo ka iyo damac Ibraahim iyo dadkii rumeeye ha ku daydo oo arrintaa ha ku raacdo. Waman yatawalla ruuxii jeedsada oo talooyinka lasoo sheegay ka jeedsada, Fa ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu waa midka ka maarmo wey, waxba ku fali maayo oo waxba Ilaahay muusan yeelin wey. Alxamiidu ka la mahadiyo weeyo, haddaad adigu ka tagto xataa Ilahay waa mahadsan. Mahaddu waa sifadaada Ilahi subxana wa tacaala wuu leeyahay ammaanta macna. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma waslam.